Nairobi, saraakiil ka tirsan dowladda Kenya iyo ururka caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ayaa Arbacadii sheegay in tirada dadka ku dhintay daadadka ka dhacay Kenya tan iyo bishii Maaj ay gaarayaan 181 ruux. Musiibadan oo ka dhalatay roobab mahiigaan ah iyo fatahaado ayaa sidoo kale burburisay guryo, waddooyin, buundooyin iyo kaabayaal kale, sida ay sheegeen saraakiisha Kenya. Laanqeyrta Cas ayaa Arbacadii sheegtay in shalay la helay meydad laba qof ah oo ka mid ahaa 48 ruux oo Isniintii ku dhintay daadad qaaday degmada Mai Mahiu. Afhayeenka dowladda Isaac Mwaura ayaa sheegay in tirada dhimashada oo markii hore ay ahayd 10 ay hadda gaartay 179. Ciidanka militariga oo kaashanaya eeyaha tababaran ayaa ka qayb galaya howlgallada gurmadka ee lagu baadigoobayo dadka ku maqan daadadka. Meelaha howlgalka gurmadka ay ka socdaan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah deegaanka Kitengela oo 20 mayl u jirta magaalada Nairobi, halkaas oo guryihii ay qariyeen fatahaado.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.